Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa programkeena ama waa casharadeenii ardayda lasoo gaadhsiin jiray sida online-ka ah. Waa Arday Kaab iyo jaamacaddii Admas. Kusoo dhowaada, waa maadadii biologyga iyo Sacad Cumar Ciise, Sacad Cadaroosh, idinku soo dhoweynayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta insha Allah maanta waxaynu ka bilaabi doonaa, maanta waa maalinteenii afaraad, waa day 4. Waxaynu maanta ka bilaabi doonaa insha Allah chapter 3 iyo chapter 4, labada cashar oo wada socda ayaynu maanta ka bilaabi doonaa. Waa laba chapter weeyi. Labada chapter waxaan isku soo raaciyey chapterka saddexaad ee la dhahdo livestock parasite-ka. Chapterkaasi waa chapter agriculture-ka ka yimid. Chapterka itixaamadii hore su-aalo badan kagama iman, laba su-aalood meelaha ayaa kaga yimid. Waaye marka labadii su-aalood marka gaar usoo dhigi mayne, chapterka afaraad oo ka dambeeya ayaynu soo raacinay. Chapterka afaraadna wuxuu noqonaya immunity. Sidaasaan arday isku soo raaciyey labadaa chapter, waa mid immunitygo chapterka afaraad oo isagu su-aalihiisu ay badan yihiin, iyo chapterka saddexaad oo la dhahdo livestock parasite oo isagu noqonaya chapterka agricultureka ka yimid, oo isagu su-aalihiisu ay laba su-aalood bay haayeen intii taxamada Somaliland, weliba intii dambe ee agricultureka la baabiiyey. Marka insha Allah waan iska bilaabanaynaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allah su-aasheena koowaad. Waaye su-aasheena koowaad waxay ka odhanaysaa part 1, waa multiple choice questions, waa qaybtii hore goobo gelida. Dhammaan waxaan ka dhigi doonaa casharadan goobo qaybta goobo gelidan ka dhigi doonaa. Qaybta dambana insha Allah waynu ka dabisiin doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaan su-aalahan waa su-aalihii goobo gelid ahaa. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa the following symptoms, calaamadan soo socda, which one is not the general symptoms of parasite? Teebaan ahayn baa lagu yihi calaamadaha guud ee parasite-ka ku dhaca xoolaha, teebaan ahayn? Emaciation waxaa la idhahdaa waa neefka oo dhuubta oo lafa lafa noqda. Anemiana waxay noqonaysaa dhiig yaraantii. Diarrheana waxay noqonaysaa waa shubankii. Fleasna waxay noqonaysaa waa bahasha la idhaahdo tagfida. Marka teebaan calaamad ahayn oo de fleas, bahasha tagfida ayaan calaamad ahayn. Saddexna waa calaamado, laakiin tana waa noole. Marka waad ka dhex fahmaysaa marka inay taasi aanay calaamad ahayn, ay noole tahay. Number 2, su-aasha labaad waxaa lagu yihi rotational grazing waa daaqigadiskii. Daaqigadis baa la dhahdaa in xoolaha koba meel loo foofiyo. Can help in, waxay caawisaa, waxay noolaha ka caawisaa daaqigadisku in control, in la maamulo maxay? Tick, shilinta. Liver flukes waxaa loo yaqaana parasite dhiigga raaca, Soomaali waxaa loo yaqaana faraqle. Licena bahasha loo yaqaana injirta. All of the above, saddexdanba waa parasite ardayay, saddexdanba waa parasite. Qaar waa external parasite, qaarna waa internal parasite, waa dulinka gudaha. Marka tick waa parasite-ka dusha sare, waa external parasite, waa weliba kuwa majorka ugu waaweyn. Liver flukes waa internal, waa ka gudaha ku nool. Licena waa external. Dhammaan rotational grazingku saddexdanba uu controli karaa. Haddii xoolaha loo sameeyo daaqigadis, saddexdanba uu samayn karaa. All of the above, dhammaan saas sax ku noqonaysaa. Markaa su-aasheena saddexaad waxay ku odhanaysaa which of the following lymphocytes leave the bone marrow and collect in the thymus gland where they mature into? Waxa which of the following lymphocytes, haya kuwa lymphocytes ka soo socda teebaa leave ka baxda bone marrow ka baxda and collect in kuna ururtaalkii thymus glandka, weer halkaasoo they mature ay ku noqonayaan? Marka B lymphocyteska waad garanaysaan iyo T lymphocyteska, labada waxa loo yaqaanaa lymphocytes ayaa la dhahdaa. Bone marrowga labaduba ka yimaadaan. Hay tasaxad waxaa loo yaqaanaa phagocytes, waa unugyada cadaayo engulfingka sameynayay. None of this above baa lagu yidhi. Saddex unuga meesha inoo qoran, teebaa ku qaangaadha baa lagu yidhi thymus glandska? Waxaa ku qaangaadha T lymphocyteska, oo sababta T magaca T loogu bixiyeyba wax kale maahe, waa qanjirka ay ku qaangaadho ayay T ay uga horeysaa marka qoritaankiisa. Thymus hadaa maqasho, thymus gland iyo T lymphocytes oo adiga arkaya. B lymphocytes waxay ku qaangaadhaan iyagu halkii lagu sameeyey bone marrowga, oo sababta B digana looga soo qaatay. Marka sax waxay ku noqonaysaa T lymphocyteska. Hay afar, Su-aasha afaraad: the type of white blood cells, haye, that mature in thymus gland are? Nooca unugyada cadcad cellska ah ee ku qaangaadha baa lagu yidhi thymus glandisku waa kuwee? Afartan, afarta midna maaha. Su-aashaasi khalad bay ahayd. 2006 ayay ahayd su-aashaasi ay la socotay, khalad bay ahayd. Neutrophils, basophils, acidophils iyo monocytes, kuwaas afartaas ay noo qoran. Afartuba waxay ahaayeen khalad bay ahaayeen, afartuba khalad bay ahaayeen oo sax may ahayn. Markaa sax waxay ku ahayd halkaasi dee thymus glandska unugyada ku qaangaadha waa ku halka horan kusoo sheegaya, waa taa waxaa la dhahdaa T lymphocyteska weeye. T lymphocyteskaasina meesha kuma jirto. Marka dhammaan afartani meesha mature kuma noqon karaan thymus glandska. Saasay su-aashaas ay ku tahay khalad ay ku tahay. Shan: what is the immune response in which antibody come from another person who has encountered the antigen called? Waxa what is the immune response, maxay noqonaysaa jawaabta difaaca jirku bixiyo, in which kaasoo antibodyga, difaaci jirku waa antibodygaasi, come from uu ka yimaado, another person, qof kale, who qofkaasoo has encounter la kulmay, antigen la kulmay, antigen buu la soo kulmay qofkani. Deetana waxaa lagu yidhi antibodygan waxay ka timid qof kale oo antigen la soo kulmay bay ka timid. Difaaca maxaa loo yaqaanaa? Difaaca antibodyga laga soo qaato qof kale oo antigen la kulmay, antigenku waa bacteriyooyinka wixii dee, difaaca waxaa loo yaqaanaa artificial passive immunity baa la dhahdaa. Active immunity waxaa la dhahdaa waa difaaca jirkeenu samaysto markuu shayna soo galo, antigenku markuuna soo galo, difaaca jirkeenu ka samaysto ayaa la dhahdaa active immunity. Natural active immunity waxaa loo yaqaanaa, natural active immunity waa kaa hore ayuunbuu la mid yahay, waa difaaca jirkeenu samaysto marka si iskeen ah ay noo soo gasho pathogenkii ama bacteriadu ayna soo gasho, difaacnu ka samaysana la dhahdaa natural active immunity. Waa sumid labadaasi. Passive immunity muxuu noqonayaa? Passive immunity waxay noqonaya difaac kasta oo dabadda inaga yimaada, difaac kasta oo in dabadda ka helno ayuu noqonaya. Marka laba loo qaybiya, waxaa loo kala qaybiyaa artificial passive immunity iyo natural passive immunity waa loo kala qaybiya. Marka natural passive immunity wuxuu noqonayaa waa difaaca aan hooyada ka helno ee caanaha hooyada la socda ayaa la dhahdaa natural passive immunity. Artificial passive immunity muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa antibody laga helay qof kale oo la kulmay antigen. Su-aashu saasay sax ku noqonaysaa marka ardayay. Waaye, su-aasha lixaad: what is the change called in which antigen causes our immune system to not recognize? What's the change? Muxuu noqonayaa isbeddelka? Isbeddelkaasoo aan ugu yeedhno antigenku inay sababto, ay ku sababto difaaca jirkeenu not to recognize it, inuu garan waayeba, inuu xaqiiqsan waayo oo uu garan waayo. Maxaa la odhanaya? Antigenku markuu ina soo galo qaar baa sameeya change, isbedela. Marka isbeddelku laba buu noqonaya: inuu isbeddelku noqdo mid aad u weyn oo difaaca jirkeenu uu garan waayo oo bacteriyadii, iyo inuu noqdo mid in yar intuu isbedelo difaaca jirku laakiin weli garanayo. Marka waxay noo qoray antigenic drift. Waxaa la yidhaahdaa antigenic drift waxaa loo yaqaanaa in yar isbedesho antigenki, laakiin difaaca jirkeenu uu garto oo markiiba deetana uu dilo. Antigenic shift waxaa loo yaqaanaa marka major change uu dhaco ama large change, isbedel aad weyn markuu dhaco, bacteriada jirkeeni garan waayaba oo isbedel weyn ay samaysa antigenki. Taasaa markaa sax ku noqonaysaa. Antigenic movement waxay noqonaysaa ina ay dhaqdhaqaaq samayso maxay? Antigenki. Su-aashaasi waxay ahayd su-aasha waxay sax ku noqonaysaa antigenic shift bay sax ku noqonaysaa, oo bacteriada haddii la garan waayo oo xoog isku bedesho, changekeedu isbedelo oo jirkeenu uu garan waayona tii hore soo gashay tahay inuu cusub tahay, waxaa loo yaqaanaa antigenic shift baa la dhahdaa. Toddoba: which of the following provides natural passive immunity? Waxa which of the following provides, kuwan soo socda kooba ina siiya natural passive immunity? Markii baan sheegayay natural passive immunity maxaa la dhahdaa? Difaaca hooyada laga helo wey. Hooyada waa goorma? Caanaha hooyada laga helaa. Ilmaha marka hooyadii uu caanaha ka nuugayo, caanaha dambarka loo yaqaano colostrum waa dambarkii. Milk powderkan wuxuu noqonayaa caanaha la qasay. Water with sugars wuxuu noqonayaa biyaha sokorta lagu qasay. Vaccination wuxuu noqonayaa waa talaalkii. Marka teebuu sax ku noqonaya? Colostrum buu sax ku noqonayaa. 2008 bii su-aashaas ku jirtay. Colostrum haddaa maqashaan, difaac baa la socdaa, oo colostrumku waa dambarkii hooyada, difaac baa la socdaa. Difaaca maxaa loo yaqaana? Waxaa la dhahdaa natural passive immunity baa la dhahdaa. Sideed: what function does lymphatic system serve in the immunity system? What function, waxaa sheegtaa shaqada, does lymphatic systemku ay qabato, serve in the immunity system, dhinaca difaaca jirka marka la eegayo. Lymphatic systemku waa system aad u ballaaran, aad u ballaaran yahay.
Shaqooyin kala duwan buu qabtaa, shaqooyin kala duwan ayuu qabtaa. Marka waxa lagu leeyahay, what function does lymphatic system serve in the immunity system? Return of fluid to blood circulation, transport of fatty acids in the body, filtration of foreign matter in lymph nodes. T lymphocytes travel mainly through the lymphatic system. Waxay kusoo celisaa fluidka dhiigga ayay kusoo celisaa baa lagu yiri. Taas maaha shaqo ay dhinaca difaaca ka qabato. Transport of, waxay gudbisaa fatty acids oo duxdii jirka u gudbisaa baa lagu yiri. Taana maaha. Waa filtration, waa ka reebid, waa remove. Waxa meesha ka saarta foreign matter, wax kastoo jirkeena dibadda ka soo galay ayay meesha ay ka saartaa. In lymph nodeska, wixii soo galay qanjidhada la dhahdo lymph nodeska, wixii bacteriyooyin soo galay ayay meesha ka saartaa. T lymphocyteska ayaa dhex marta baa lagu dhex qaada. Taana ma noqonayso. Ta ugu saxaysan waa taa siida weeye. Waaye su-aasha sagaalaad, which one of the following examples include active immunity? Kuwan soo socdo keebaa, maxaa active immunity keebaa kamida baa lagu. Active immunity muxuu ahaa? Waa difaaca jirkeena markay soo gasho antigenku iskii aan u samaysto jirkeenu, difaacaasa loo yaqaanaa active immunity. Markaa waxaa lagu yidhi immunity acquired when baby actively consumes its mother's milk. Waa difaaca ilmaha hooyada caanaha ka hela baa lagu yidhi. Kaama hadde kaas waa kimika hoo sheekeyni, waa naturalkaasi, passive weeyi. Protection acquired waa ilaalin la helay when markii person qofku recovers uu ka bogsaday from an infection, xanuunka markuu ka bogsaday. Hadduu difaac ka helay ka hor markuu xanuunka ka bogsado, difaac maxaad bixinaysaa? Difaacaasaa noqonaya active, kaasi sax ku noqonaysaa. Immunity acquired when specific antibody are injected. Haddii qofka antibody lagu mudo, maaha, ma noqonayo active, passive buu noqonaya kaasi. Application, isticmaalka la isticmaala waa antivenom. Antivenom waxaa loo yaqaanaa sunta ka hortagta sunta maska. Antivenom to a person, qof baa la siinaya suffering from, ka cabanaya snake bite, qaniinida maska. Marka qofka inta badan meelaha maska ku badan yihiin oo kale, qofka antibody baa loo diyaariyaa antivenom la idhaahdo. Marka difaacyaduna saddexda kale waa passive. Xabadda B-da ay sax ku noqonaysa, xabaddaasa active oo kaa. Markaa baa lagu qorayaa, waxa lagu yidhi two only. Two maxaa loo yidhi? Waxay soo qaateen A-da, waxay u qaateen number one, B-da waxay u qaateen number two, C-da waxay u qaateen three, iyo waa kuwa saas u qaatay. Afarta xuruf halkaa inoogu qora waa kun soo celiyey mar labaad. Marka waxay noqonaysaa B da oo number two noqonaysaa. Marka one-ka loo qaato A-da, marka one loo qaato ayay B da noqonaysaa two. 10, which of the following best describes an antigen presenting cells? Which of the following best describes an antigen presenting cells? Keebaa si fiican u sharaxaya waxyaabahan soo socda unugyada loo yaqaano antigen presenting cells? Unugyada la dhahda antigen presenting cells imika buuggeena dambe kuma jirto, waa bugaagtii hore. Su-aashaas 2012 bay ahayd. Waa unugyo la unugyo, saddex unug baa lasku dhahdaa: B cellska iyo unugyo la dhahdo dendritic cells iyo unugyo la dhahdo macrophages. Saddexdaa unug baa lasku dhahdaa antigen presenting cells. Marka halkan macrophages baa ka eegi doontaa insha Allah. Halkan waxa waa immune baa lagu dhihi. Immunekaasoo with wuxuu leeyahay antigenka la dhahdo MHC, major histocompatibility complex baa la dhahdaa. Class 3 protein baa ku qoran, class 3 maba jiraba. MHC waxaa loo qaybiyaa class 1 iyo class 2. Markaas khalad weeyi. One cells has an affinity for cytotoxic T cells. Unugyadu markay xiiseynayaan in wixii liqaan T cellsku ay liqaan oo kale ayuu kamid noqon, ayuu kamid yahay baa lagu yidhi. Maaha. Neutrophils weeye, kaana maaha. Waa macrophages weeye, kaasi sax ku noqonaysa. Antigen presenting cells waxa si fiican u sharaxaya macrophages weeye, which kuwaasoo interact with, hay dhexgala sameeya T helper cellska, unugyada loo yaqaano, with aid, iyadoo uu caawinayo CD4 receptorsku. Markaa sax waxay ku noqonaysaa D-da. 11, which of the following immunity develop after contracting pathogens inside the body? Waxa la which of the following immunity, difaaca soo socda keebaa develop after jirka inuu sameystaa contracting, markuu la kulmo pathogenka inside the body, jirka gudihiisa? Horan soo sheegay, waa active immunity wey. Active immunity 2017 bay ahayd. 12, waxaa lagu isaan molecule weeye that provokes, wuxuu kiciyaa. Kelmadda provoke waa immune, waxa weeye stimulate, wuxuu cariyaa specific immune response. Marka shayga kicinaya difaaca jirkeena maxaa loo yaqaana? Antigen baa la dhahdaa. Antibody maaha, antibody jirka soo saaraya. Lymphocyte waa unugyadii, B cells waa unugyo. Antigenku laakiin waa shaygii dabadii inaga yimi. Shayga dabadii inaga yimidna jirka, difaaca jirkeena ayuu kicinaya. Marka waxay ku noqonaysaa marka antigen bay sax ku noqonaysaa. Is an immunity developed from antibody, waa difaac baa lagu yidhi laga helo antibodyga or ama antitoxins. Antitoxins waa nooc kamid antibodyga. Provided from, waxa laga helay outside of the body, jirka dabadiisu ka yimid. Kol hadduu jirka dabadiisaba ka yimid difaacaasi oo dibadda aanu ka helnay, ama natural ha noqdo ama artificial, waa passive. Marka waxay noogu qoran inta kale Natural immunity baa qoran, artificial immunity baa qoran, active immunity baa qoran. Waa passive immunity weyn difaacaasi. Waa 2018-kii baa su-aashaasi ay ku jirtay. The response to the first infection, response jawaabta uu sameeyo difaaca jirkeenu, first infection, duulimaadka ugu horeeya, of pathogen, pathogenku inagu soo duulay, jawaabta u horeysa jirkeenu sameynayo iskool waxaa loo yaqaanaa maxay? Secondary response baa la dhahdaa, primary response, memory cells, immune. Waxaa loo yaqaanaa primary response. Sida first infection u tahay, first waa duulimaadka ugu horreeya, soo maaha? Jirkeena waxaa jira marka qaarkood noola soo galo la dhahdaa xanuunka waa laga bogsaday oo xanuunkaasi hadduu qofka mar ka baxo ma soo noqdo, ka bax buu leeyahay baa la dhahdaa. Sida jadeecadoo kale maqle ma soo noqoto. Macnaheedu waxa weeyaan marka u horeysa ayna soo galay viruska jadeecada siday de waxaa laga samaysanayaa difaac, difaac baa laga samaysanaya. Hadduu mar labaad soo galo de hadhow waa la garanaya inuu isaga yahay. Marka duulimaadkaa hore uuna soo galay bilowga hore, first infection baa la odhanaya. Waxaa loo yaqaana primary markaa response. Hadduu mar labaad isaga inagu soo noqdo, eeg, isaga laftigiisa hadduu mar labaad inagu soo noqdo, viruska marka hore ina soo galay hadduu mar labaad inagu soo noqdona, waxaa loo yaqaanaa secondary response. Taa dambe waa laba jawaabood kala dheeraynaya. Marka imika hadduu first lagu dhahdo waa primary, haddii second infection noqoto mar labaad buna soo duulay waa secondary response. Saasuu bay kala yihiin. Halkaasaan ku dayi doonaa, halkaas maanta inoogu eg tahay insha Allah. Qaybtii koobagelidiinu dhammaynay, qaybtii structureka xiisadeedinu qaadan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.